Waxaa maanta si rasmiya gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal loogu soo gabagabeeyey imtixaamaadka shahaadiga sano dugsiyeedka 2017-2018 ee galaasyada afraad iyo sideedaad ee guud ahaanba gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta xidhitaanka imtixaamaadka shahaadiga ee galaasyada afraad ka qayb qaadanayay xubno ka socda xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo saraakiil kala duwan oo ka socda isla wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee guud ahaanba Somaliland.
Waxaa soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada sare. Wuxuu ku dhammaaday si fiican, alxamdulilaah. Sidii uu ku bilaabmay ayuu noogu dhammaaday. Ma haddana waxaa iskale dadka nala shaqeeyey, ugu horreeyaan wasaaradda waxbarashada.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay noogu soo dhammaatay si guula, deganaansho iyo xasilooni, nabad iyo caana ay noogu soo afjarantay. Waxaa kaloo sanadkan iyadna xusid mudanoo maxaydeen aada ugu faraxsannahay in jiitinkii yaraaday 50% ama in ka yar. Aanaan la kulmin wax wax qoray, aanaan la kulmin wax qisha, aanaan arag maxay ahayday wax dhibaataa. Sidii wanaagsanayd iyo aamusnaantii ardaydu ay ku bilowday imtixaanka ayuu noogu dhammaaday. Mahaddaana Ilaahay baa iskale.
Waxaa noo soo gabagaboobay ama halkaasi ku soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan subarfaysaradii imtixaamaadka shiday, gaar ahaan gobolka Awdal ee dugsi dhexe iyo dugsi sareba, shaqadii weyneed ee sida wanaagsan ay u qabteen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo hawsha iyadna kaalin muhiima ka qaatay waxa weeyaan waa ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud baan dhammaantood wada hambalyeynayaa, si gaarna waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii nagala shaqeeya gobolka Awdal.
Imtixaankaasi dugsiga sare ee maanta dhammaaday waxaa ka qayb gelayay guud ahaan dalka 125 iskuul oo ku kala yaalla 12-ka gobol ee dalka, 12 gobol oo dalka ah. 125-ka iskuul ardayda tiradooduna guud ahaan waxay ahayd 9940 arday. 9940-ka ardayna waxa weeyaan goobaha imtixaanka lagaga qaadayay dalka oo dhan waxa weeyaan 81 goobood.
Halkan noogu gabagaboonaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2017 2018, maanta oo bisha Julayna ay 5 tahay. Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee nabadgelyada ay wanaagsan noogu soo dhameeyey.
Ugu dambayna qaar ka mid a ardayda kala duwan ee magaaladani Boorama oon dareenkooda la wadaagnay sida ugu soo gabagabooday imtixaamaadka shahaadiga ah ayaa waxay sheegeen.
Maxamed Axmed. Maanta waxaa noo dhammaaday imtixaankii GCgii ee shahaadiga ahaa een soo baranaynay 12-ka sannadood oo noogu soo dhammaaday iskuulka Sheekh Cali oonu ku gelaynay imtixaanka muddadaa uu socday. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii sida hufnaanta le soo bartay waxbarashadii aan dhiganayay muddada dheer iyo weliba waalidkaygii igu soo tabcay wakhtigaa dheer.
Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Dhammaan ardada waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad guul ka gaadheen imtixaanka shahaadiga ahaa aan u soo fadhiisanay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hase ahaatee waxaan arday ka yimid iskuulka Sheekh Ardaale, misena ka rajeynay imtixaankiisa guul. Saa tahayna Ilaahay qofka bilaadanka wuxuu siiyey aqli waxa ku dareemay iyo masaaxa ku fahmay. Kuley talo waxaa horaa loo yidhaahdaa hadday guul rajeynayso ku hami guul baa yidhi.
Imtixaanku maanta aad iyo farxad buu nagu dhamaaday, farxad noogu bilowday. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya macallimiinta iyo meel kasta joogaan iyo cid kastoo na soo arkaysa maanta, cid kasta aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay, shucuurtada aad bay u fiican tahay. Waxaanu rajaynaynaa darajo fiican dhammaan ardayda ku gelaysay dugsiga Sheekh Cali Jawharna. Waxaanu rajaynayaa ardaydeediiba inay qaataan